الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب السلم. Salamkiiba ku saabsan yahay. Wa yuqaalu salaf, salaf iyo salam labada waa la yidhaahdaa. Asalamu waa luqatu ahli alxijaaz, salafna waa luqatu ahli alciraaq, labadaba isku mid mooyaan. Waxaa salam loogu magacaabay litasliimi ra'si ilmaali fi lmajlis, ra'sumaalkii ayaa horay loo sii dhigayaayoo majliska lagu bixinaya. Salafkana de asagana waa un horumarintaa weeyaan, wixii deynta ahaa ee la gadanayey in wax lagu sii horumariyo. Musanifkaana noo sheegaya raximah llahu tacaala: huwa beycun mawsuufun fi dhima. Salamku waxaa weeye wax dayn oo la gadanayo, wax aan oolin majliska oo cayn ah oo la iibsanayo oo lacagtiisii lasii shubaayo, laakiin tilmaan ayuu leeyahay. Waxa asaga ah wax tilmaaman, tilmaan iyo sifaat aad iyo aad daqiiq u ah oo hadhow aan khilaaf iyo muran iyo waxba keenaynin oo laiska xaqiijiyey ayaa meeshaa la rabaa inay dhacdo. Qof baa wuxuu bixinayaa lacagtii ama xoolihii, dhaqaaluu bixinayaa, wuxuuna ku bixinayaa wax aan hadda oolin oo lahaynin, oo qofkan wax loo dhiibayo musallamu ilayhiga la yidhaahdo wax uu keeni doono asagoo tilmaaman sifadiisa, hadduu yahay wax la miisaamo miisaankiisa, hadduu yahay wax la miiso miiskiisa, hadduu yahay wax la tiriyo, hadba tilmaanta uu leeyahay. Uu leeyahay waxaas waxaas noocaa noocaasa ii keen, waqtigaa waqtigaana ii keen, lacagtana hoo. Marka salamkaasaa la yidhahdaa. Qur-aanka kariimkana Ilaahay subxana wa tacala oo kale: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Haddaad dayn aad kala deyminaysaan muddo mucayana leh qora. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray inuu yahay salamka dayntaa la sheegayo. Nabigana calayhi salaam markuu Madiine galay, reer Madiine oo wax kala horumarsanayo u tegey oo u imaaday nabiga alayh isalaatu wasalaam. Nin baa beer le, markaasu wuxuu leeyahy: beertaada waxa ka soo go'i doona sanadkan aniga ayaa kaala wareegaya, xoolihiina waa sii shubaya. Beertaa inay bixi doonto lama ogo, inay bi'i doonto maxaa ka soo go'i doona, ma wax qiimala ka soo go'i doona, ma wax radi ahoo aan maqana lahayn ba ka soo go'i doono. Arrintaa nabiga waa manciyey alayhi salaatu wasalaam, in qofka aad xoolaha siinaysa ama lacagta siinaysa leeda waxaa ii keen, in la shardiyo wax asaga uu leeyahay oo mucayan ah oo wuxuu noqon doonaa war loo haynin ma banaana. Maxaa yeelay wuxuu noqonayaa wax gharar ah oo jahaale ay ku jirto oo caaqibadiisa iyo ciribtiisa aan war loo haynin wuxuu noqon doono. Ee waxaa la rabaa inuu noqdo maalkan asaga ah maal calaa dhimati almusallamu ilayhi, qofka xoolahan loo dhiibayo ee wax laga dalbayo dhimadiisa saaran iyo qoortiisa. Ama beer lahaw ama halahaanin, waxaan kaa rabaa muddada iyo muddadaas intaas oo jawaan oo raashin aan kaa rabaa. Meel aad keenta adaa yaqaana. Beertiisa hadday hadhow ay baaba'do ma dhigi karo beertii aga baaba'day. Marka horeba beer kumaanan gelin heshiiska iyo shardiga, qiimahaas iyo waxaas inaad keento ma lagaa rabaa. Marka wuxuu xoogo mustathna ka yahay beycu maa laysa cindaka iyo waxyaala noocaas oo buyuucda la diiday ayuu xoogo mustathna ka yahay. Waa waxa qofka uunan haysanin oo laga gadaayo oo laleeyahay waxa waxaas waa inaad keentaa. Xaajada iyo danta iyo duruufta iyo baahidana loo baneeyey oo sharciga uu baneeyey. Markii beeca laga hadlaayo laba u qaybiyaano, beycul acyaan iyo beycul awsaaf bay u qaybiyaan. Beycul acyaan iyo beycul awsaaf. Wax waa cayn oo neefkii baa halkan taagan, lacagta isii neefkan asagaan kaaga gatay iyo hoo adna neefkan qaadanaya, beycul acyaan baa la yihahdaa. Shuruud bay leedahay oo beyca kusoo maray. Waxna waa beycul awsaaf oo waxaan aan oolin laakiin tilmaan ah la tilmaamayo. Marka sheega asagana shuruuddiisa wuu noo imaan doona insha Allahu tacaala. Huwa salamku beycun waa beyc, beycu mawsuufin, wax la tilmaamay oo la gataa la yihahdaa, kaasoo fi dhimati qofkan qoortiisa saaran, wax la tilmaamay Oo qofkan asaga ahe wax loo dhiibayo qoortiisa saaran asaga laga raba wey iyo dimadiisa. Wayushtaradu waxaa la shardiyaana fiihi fi salami, salamka waxaa loo shardiyaa maca shuruudi lbeyci, beyca shuruudiisii aan soo maray wixii ay la jirto, umuurun umuur baa loo shardiyaa. Shuruud lbeyc baan soo qaadanay, inuu qofku baaliq yahay oo caaqil yahay oo rashiid yahay, qof aan xajri iyo xoolaha laga xanimin oo tasarufkiisa uu banaan yahay, jaa-isu tasaruf ah. Shuruuddaasaan usoo maray. Tiina waa loo shardiyaa salamka oo qofku waa inuu qof qaangaara yahay oo qof baaliqa waa inuu yahay, qof caaqil oo caqlila waa inuu yahay, qof aan safiih ahayn oo maxjuur ahayn waa inuu yahay oo xoolihiisa tasarufi karo. Ilmo yaroo sabi ah intaad xoolo u dhiibto ma dhihi karto xoolaha i keen ama lacagtan isi anaa xoolo ku keenayo, ma dhihi kartid. Waa inuu yahay qof jaa-isu tasaruf ah. Majnuun waalala sidoo kale, isagana waalan ma dhihi kartid waxa waxaas ayaan kaa rabaa hoo xoolahani ama waxaas waxaasaan ku keeni lacagtan isii, ma dhihi kartid. Safiih maxjuur oo xaakimkaba u xajiriyey oo tasarufkiisa o dhan ba la xanibayna, asaguna laba salamna lama geli karo. Shuruudulbeyc marka waxaa ka kororsan intii beyca shuruud ahaa, salamkana waa loo shardiyaa. Marka wuxuu leya wayushtaradu fiihi, salamka waxaa loo shardiyaa maca shuruudilbeyci, beyca shuruuddiisii aan soo maray waxay la jirto umuurun umuur ziyaada oo shuruud ziyaada ayaa shardi ah. Axaduhaa, shuruudaa loo shardiyo midkood, qabdu thamani, waa in lacagtii la qibdoodo oo la milkiyo fi lmajlisi, majliskii la fadhiyey. Ninkan lacagtiibu halkaasa lagaga qaadayaaba, halkaasa lagaga qaadi. Adigana lacagtaas muqaabilkeeda wax tilmaaman baad sheegan, muddo mucayana waad sheegan, xilligaan baad sugaysaa. Laakin waa in lacagtii la hormariyo. Lakin hadday tahay lacagtaasi yaan ku siin doonaa, adigana waxaasaad siin doonta ay tahay, waa beycu dayni bidayn, beycu lkaali bilkaali, waa kii nabiga nahiyey sala allah alay slam, inkastoo xadidka la daciifiyo, laakiin culimadu ay leeyihiin waa mutafaq in laba shay oo maqan, labadaas maqan ee deynta la isku gado ayay noqon. Marka midkood waa inuu joogo oo lacagtii la shubo oo meesha la dhigo majlisulcaqdigii, kadib deena wixii mabiic ahaana muddadiisii iyo sifadiisii iyo tilmaamihiisi laga heshiiyo. Qabdu thamani baa shardi ah, in lacagtii la qabdoodo oo la oofsado fi lmajlisi, meeshii la fadhiyey lagu kala qaato. Waxaase ku filan ru'ya, wayakfi ru'yat thamani, nusada qaar saasay qorayaan. Wayakfi waxaa ku filan ru'yatu thaman, in lacagtii la arko. Lacagti waatan kiishadani ku jirtaa, adigana waxaas waa inaad ii keentaa, araggaasaa ku filan bu kuleeyahy. Wain lam yacrif qadrahu, qadarkiisaba yuunan ogaanine, waxaa ku jira iyo qadarkiisa yuunan ogaanine, afkuu ka sheegay, bidhaanteedii duuduubkeedana waa muuqdaa. Wathaani, shardiga labaad, kownu lmusallamu fiihi daynan. Waxaa jira musallamu ilayhi iyo musallamu fiihi. Qofka wax laga rabo ee hadda lacagta loogu dhiibay inuu wax keeno, musallamu ilayhi ba la yihahdaa. Waxa asaga laga rabana waxaa la dhahaa musallamu fiihi ba la yihahdaa. Xoolaha aan kaa sugaayo een kaa rabo ee aan hadda lacagtan kuugu hormariyey ayaa musallamu fiihi la yihahda. Kownu lmusallamu fiihi, waxa wax lagu hormarinayo ee lagaa dalbay inaad keento, waxaa shardiga inuu yahay daynan, dayn. Waxaa meeshaba oolinba, salamkii waa la hormariyey, lacagtii waa la hormariyey, laakin musallamu fiihigi waa inuu dan yahay. Wayajuuzu waxaa banaan xaalan, inuu xaalo yahay ouna dayn ahaynna waa bannaan tahay. Wa muajalan, muajalla waa bannaan tahay, ilaa ajalin, muddo xaggeed, macluumin la yaqaano. Shaaficiyadaa sidaa qabto, jumhuurta kale way ku khilaafeen, aimada kaleba. Shaaficiyada waxay qabaan haddii aad lacagtii shubto, waxa aad dalbayso inta majliska la fadhiyo oo kale waad dhihi kartaa, ii keen waad dhihi kartaa. Oo hadda xaalanta wuxuu ka wadaa wax mucayan oo la arkaya ma aha, ee waxaa weeyaan wax majliskale hadda aan lagu kala kacaynin. Lacagti waan kaa qaaday, orad suuqa taw, inta halkan fadhina ama hebel u dir, alaabta hanoo keeno. Taas ayada ah way bannaan tahay bay qabaan shaaficiyadu. Maxaa yeelay kol haddii shay muajal ah oo dayn ah oo laga yaaba bil kadib lagaa rabo uu ku banaanaaday inaad wax ku sii hormariso, shay xaalla oo haddaba la keenina min baabi awlaa bay dheheen, libucdihi can algharar. Shayga asaga in la heli doono iyo in la weyn doono iyo inuu sifadii ku imaan doono lama yaqaano. Kan laakiin waddadiisaa dhowo, haddaba waa lagu keenaya. Marka wax hadda lagu keeni iyo wax maqan, wax dhow baa maratay yaa ka owleysan bay leeyihiin jamhuurtu. Laakiin waxay qabaan maya, kol waxay ka hor imaanaysaa asalamiya. Salamiyadu taqtadi dayniya. Haddii salam aad maqasho, waxay keenaysaa daynimay keeni. Waa shay lagu siiyey oo dayn lagaa dalbaayo inaad keento, lagu siiyey hadda lacag. Marka salamku waa wax maqan oo dayna wey, haddaan ku siinise dayn ma aha, dayn maaha. Marka haddaad tiraahdo shaygan asaga ah waxaa weye haddaba keen aad tiraahdo, Beec buu isku bedeli. Markaas waxay leeyihin beecnimona kuma asaxin oo siiqadii beeca lama isticmaalin, ishtaraytu iyo bictu lama isticmaalin, iyo iijaabi qabuulkii lagu yaqaanay muxuu ahaa beeca kuma dhicin. Salabna ma noqoninoo shay muajalaha la rabay inuu noqday, shay xaala buu noqday. Marka fabadala alcaqdu kilayhima, labadiba waa buray, labada dhinac waa ka buray, beecnimona waa ku buray, salamnimona waa ku buray bay leeyihin Shaaficiyadu. Lakin waxay leeyihin maya, min baab alawla bay u banaynayaan. Wathani, shardiga labaad ee salamka loo shardiyo, kownu almuslami fiihi, shaygan wax lagu hormarinayo, almuslamu fiihi, shayga wax lagu hormarinayo dayna waa inuu yahay. Wayajuuzu, waxaa iska banaanse xaalan, inta meesha la joogo inuu keeno, muajalan, dayn wakti leh inuu tahayna waa bannaan tahay, ilaa ajalin, muddo macluuman la yaqaano. Xadiidkii nabiga alayh الsalaatu wasalaam, man aslafa fi shayin falyuslif fi kaylin macluumin wa wasnin macluumin ilaa ajalin macluum, waa kii dhihi jira rasulka alayh salatu wasalaam, muddo macluum ah. Taa iyadoo khilaaf kama taagna. Falow qaala, hadduu yidhaahdo, aslamtu ilayka, waxaan kugu hormariyey haadihi daraahima, lacagtan aan kugu hormariyan ku siiyey salamka, ila majliska waa in lagu bixiya l fii hada alcabdi, addoonkan hortaagan ayaan lacagtan kugu hormariyey. Lam yajuz, ma gudin, ma asixin, beecna kuma asixin oo siiqadaa isticmaashay siiqat lbeyc maheena, siiqatu salam buu ahaa. Salamna kuma asixinoo salamka waxaa sharda inuu yahay muajal yahay. Marka labadiiba midna ma asixin. Aslamtu ilayka buu yidhi hadihi daraahima fi hada alcabdi, addoonkan. Cabdiga marka waa wax la ishaarayo oo muuqdo oo mucayana wey. Marka salam ma aha, lam yajuz, ma banaana. Waxaa la waayey wixii salamka suuradiisa iyo siiqadiisa midna meesha kama muuqato. Beecna ma aho. Haddaad dhihi laheed bictu hadihi daraahima bi hada alcabd, haddaad dhihi laheed dhima lahaateen, ee aslamtu baa tidhi. Athaalithu, shardiga saddexaad min shuruudi salam, idaa aslama fii mawdicin, hadduu meel uu ugu hormariyo lacagtii, ugu dhiibo boos meel ay wada joogeen, mawdicaasoo laa yasluxu, ayna una suubanaynin ama aynan suuragal ahayn, litasliimi, in wixii la dalbayey lagu dhiibo, mithla albariyati, banaankii iyo baadiyihii dhulka iska duurkaha cidladaha oo kale wey ayuu lacagta ugu dhiibay. Marka meeshaa lacagta ugu dhiibay suuragalna ma aha inuu hadhow alaabtii laga rabay uu ku keeno, oo mase yasluxu, way suuragal weeyaane, laakiin linaqlihi, in alaabtii lasoo naqliyo, ileyhi, meeshii lacagta uu kugu dhiibay loo keeno, mu'natun baa ku jirta, nafaqo iyo qaraamo iyo qarash baa ku jira, qarash baa gelaya. Ushturida, haddii arrintu sidaa tahay, waxaa la shardiyaa bayaanu mawdici tasliimi, meesha wax lagu dhiibi doono in la caddeeyo ayaa shardi ah. Wixii labada qof meel cidla iska socdaan oo baadi ah ayuu wuxuu yiri, heberow, lacagtan i hormari, waxaan kuu keeni sheega saas saas saasaan kuu keenaya. Lacagta way saalan tahay, la isku dhiib wixii. Markaa hadhow hadduu ninka dhaho lacagtan ayada ah waxaad igu dhiibtay meel hebel, alaabtan waa inaad meel hebel keentaa, hadday ka dhalanayso suuragal aynan ahayn alaabta meesha in la keeno, wax suuragala ma aha, meel wax laiskugu dhiibi kara ma aha, bad baa lagu dhex jiraa, baadiye cidlaa la joogaa, cadow dhexdiis baa la joogaa, meel alaabti la keeni kara ma aha. Ama waa la keeni karaaye, xoogow taklifo iyo naqligii iyo xamaalidii iyo in transportkii lagu qaaday, wixii o dhan qarash baa soo kordhayay. Saa haddii cabsidu ay tahay, markaad lacagta dhiibayso waa inaad shardisato meesha hadhow lagugu dhiibi alaabta ayadeed. Lacagta waad ii dhiibtay, alaabta aad iga rabtase waxaan kugu dhiibi magaaladan kugu dhiibi, meeshan baadiyaha hadhow xoolaha soo tuur haydhihin, saasuu ley. Marka idaa aslama fii mawdicin, meel hadduu ugu dhiiba lacagta, laa yasluxu, ayna suuragalahayn, litasliimi, inuu ku wareejiyo alaabtii la dalbayey, mithla albariyati, baadiye iska cidlo oo kale, oo mase yasluxu, waa suuragal inuu ugu dhiibo, laakin linaqlihi, in lasoo naqliyo alaabtii muslamu fiihigii ileyhi meeshaasi, mu'natun baa ku jirta, qarash iyo dhaqaale waxbaa geli. Ushturida, marka waxaa la shardiyaa in la iska cadaysto oo hadhow aan la murmin, bayaanu mawdici tasliim baa shardiga, meesha wax laiskugu dhiibayo in la iska cadaysto oo marka horeba heshiiska lagu sheego ayaa shardi ah. Wa shardu lmusallamu fiihi, kaa wuxuu ahaa salamkii shuruuddiisa, saddex shardi buu kaaga sheegay, saddex shardi ayuu kaaga sheegay: qabdu thamani iyo kown almuslamu fiihi daynan iyo inuu yahay wax la cadaystay mawdicu tasliim. Wuxuu leey wa shardu lmuslamu fiihi, shaygan asaga muslamu fiihiga la yidhaahdo ee la dhiibayo, waa alaabtii aad sugaysay ee deynteed baa muslamu fiihi la yirahdaaye. Waxaa shardiga kownuhu inuu yahay macluuma alqadar, mid qadarkiisa la garanayo, qadarkiisa waa in la og yahay. Kaylan hadduu yahay wax la beego, waa intaasoo koobo inaad tiraahdo, oo wasnan hadduu yahay wax la miisaamo, 10 kiilo, 100 kiilo, 50 kiilo inaad tirahdo, kiiladiisa la sheego, ow caddan, xagga tirada.
Ila waxaa jirta lagu kala gata tiro, afarta 10 tiir ii keen ba iska dhigi kartaa, 10 tiir, yani wax la tirinayaa jira. Marka waa inuu tiradii la sheego. Aw darcan, wax la dhudhumiya hadduu yahay, sida dharka oo kale, iyo waa la dhudhumiyaa oo waa la mitiriyaa oo maqaayiistaasi ku socotaa, intaasoo diraac iyo intaasoo dhudhun iyo intaasoo waar, waa inuu yahay bimiqdaarin macluum, miqdaar macluum oo la yaqaano waa in la caddeeyo o la sheego. Falow qaala, hadduuse iska yidhaahdo ninkii wax bixinayaba, wuxuu yihi zinata haadihi sakra, alaabta ninkii laga sugaayey ayaa wuxuu yii waxaan kuu keenayaa salaxa dhagaxan weyn, maarata dhagaxan miisaankiisa oo kale inta uu dhan yahay, jawzan oo midhaha jawska la yidhaahda ayaan kuu keeni. Lacagtan isi, waxaan kuu keenayaa zinata haadihi sakra, dhagaxan miisaankiisa iyo qadarka uu dhan yahay culeyskiisa, jawzan min jawzin ayaan kuu keenaya, midhaha jawska la yidhaahdo, waxyaalaha lowska iyo jawska iyo waxyaala la cuno wey. Aw amase bimiqdaari mili haada zambiil, zimbiil, dambiishan muggeed qadarkiisa, qadarkeedoo buran bur aan kuu keenaya, dambiishan faaruq ee cidlada ah muggeed oo bur ah yaan kuu keeni, lacagtan isii buu yiri. Walaa yacrifu, mana garanayo qofkan, wasnahaa, sakhradan iyo dhagaxan asaga ah u leeyahy miisaankiisa oo jawsan kuu keeni, miisaankiisa dhagaxan maba yaqaanaba, dhagaxan wax lagu qiyaasayo isagaaba miisaankiisa la garanayninba. Walaa maa yasacu zimbiilu, dambiishan wixii deeqi karo, u waas noqon karo, inta kiilo ama inta miisaan ay qaadi kartana lama yaqaano. Lam yasixa, salamka asaga ma asaxayo. Shaygii muslimu fiiga waa shay macluumulqadar aan ahayn oon la garanaynin wasankiisa iyo keelkiisa midna lama garanayo. Hadhowna muran iyo khilaaf baa imaanayo, intan may ahayn iyo miisaanka intaa ahaa iyo baasho intaasay qaadaysay ma qaadaynin, doodaasaa ka imaan karta. Marka lama ogolo. Shardiga koowaad waa kaasoo muslimu fiihi loo shardiyo. Shardiga labaad wa an yakuuna, waa inuu yahay shaygan lagaa dalbayo inaad ka dhow keento, maqduuran calayhi, mid la karo, cinda wujuubi tasliimi, xilligii aad dhiibaysay markay waajibto. Muddaa lagu qabtay, waxaan ku idhi jamaadul awal awalkeedaa lagaa rabaa, bilowgeedaa lagaa rabaa. Muddadii ayadaheeda waajibtay ee lagaa rabay xilligeedii waa inaad wax dhiibi karto. An yakuuna maqduuran caleyh, mid la karo, cinda wujuubi tasliim, in la dhiibo markay waajibayso waa in la dhiibi karo. Laakiin wax iska aan gacanba ku jirin, neef baadi oo dhumay iyo gacan baan ku jirin oon la hayninba, ma banaana. Maamuun alinqidaaci baa shardi ah, shay aamin laga yahay inuu go-o dhammaado. Xilliga asaga ahee aad leedahay waxaas ii keen, xilli beeraadba maaha, xilli beer go'do oo raashin la helaba maahaba, waa xilli oo aan aaminba laga ahaynba. Ama ma ahe geedo mucayanahaad sheegtayoo geedaha iyaga ana waxaa suuragala inay waxbaba ka soo bixinba. Marka waa inuu ma'muun linqidaac yahay, shay aamin laga yahay inuu go-o la waayo ayaa shardi inuu yahay. Wax la heli karo, mutawafira, meel kasta laga heli karo, qofkan dimadiisa ay saaran tahay uu keeni karo waa inuu yahay. An yakuuna maqduuran caleyh, mid la karo, cinda wujuubi tasliimi, marka in la dhiibay waajib noqonayso. Ma'muun alinqidaac, wa an yakuuna ma'muun alinqidaaci, inuu go-o la waayana waa in aamin laga yahay. Taas waa shardi, shardiga labaad wey. Ixtiraaska shardigaasu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi fain kaana, hadduu yahay shaygii muslimu fiihiga ahaa ee lagaa dalbaayey, casiiza alwujuudi, shay helidiisa iyo maaragtay helitaankiisa uu naadir yahay oo qaliil uu yahay oo in la helaba ay yar tahayba, ayuu waxaa ii keen. Ka jaariyatin buu yidhi, addoon iyo bintiha, gabadheedii. Lacagtan qabso, waxaad ii keentaa addoon gabadh wadata, lamaan ii keen. In la helo marka waa iska naadir, haddaba haddana waaba suuragalba maahaba oo meel laga heliba maba jiro. Ayib, ow amase wuxuu yihi ukhtiha, jaariyatin wa ukhtiha, addoon iyo walaasheeda oo isla socda ayaan kaa rabaa inaad ii keento. Waa shay casiizulwujuuda ama maaha mustaxiil wujuud, helitiisa ayba suuragal ahayn. Ow amase laa yu'manu, waxaan aaminba laga ahayn buu wax ku hormariyey, inqidaacuhu, go'itaankiisa, in uu go'o aamin lagama aha. Ka thamarati nakhlatin bicayniha, ka thamarati nakhlatin, geed timireed midhaheeda, bicaynihaa, caynteed. Wuxuu yidhi geedkan maarata ahaa midhaha ka soo bixi doona xagaaga, midhahaas isaga waa inaad ii keentaa. Geedkan laa yu'manu inqidaacuhu, inuu go'o oo midho uu midho ka go'o, midho la waayo oo midhihiisaba la waayaba aamin lagama aha. In waxba ka soo bixi waayo maa laga yaabaa, inay iska baduntaa dhici karta, in dab gala laga yaabaa. Marka waa shajara mucayana, geed mucayan wey. Waa inaad tiraahdo anin midhaan kaa rabaa, timir baan kaa rabaa, meeshaad ka keeni aday ku taallaa. Meel soo gad, beer ka keen, meelaad ka keentaba. Laakiin geed mucayan oo hadhow aan la ogeyn wuxuu noqon doono, aamin aan laga helin inuu go'o, taa iyada maarata wax laguma horumarin karo. Aw laa yu'manu inqidaacuhu ka thamarati naqli bicayniha, intaa hadday tahay lam yajuz, ma banaana. Maxaa yeelay ma aha maqduuru tasliim, maamuun linqidaac maaha, in la dhiibana lama karo, shay aan la heli karinba wey. Ama ma ahe in waa la heli karaaye, inuu wixii asaga kaba soo bixi waaya dhici kartaba.
Shardiga saddexaad ee muslimu fiiga loo shardiyo, wa an yumkina, waa inuu suuragal yahay, dabduhu, shayga asaga ah ee lagaa rabo in la dabdiyo oo la koobo, in la koobo, tilmaan kooban oo aan isdaba mareynin, waa inuu suuragal yahay in la tilmaamo. Bisifaati, waa in lagu dabdin karo tilmaamaha uu leeyahay shayga asaga, tilmaamihiisa uu leeyahay ee wax iska bedelidiisu hadhow ay qiimihii wax yeeli karto oo beeca wax lagu kala gadanayo, qofkan asaga uu daneynayo, tilmaamahaas o dhan waa in la sheegaa, waa in la sheegaa. Kal adiqati oo kale, adiqa jamcu daqiiq wey, daqiiqdii ayaa wax lagu kala horumarsanayay. Marka daqiiqda ayada waa in tilmaamaheeda la sheego. Daqiiqda maxay tahay? Masegadee laga shiiday? Geley maa laga shiiday? Qabandi maa laga shiiday? Bariis maa laga shiiday? Nooceeda muxuu yahay? Wax la tilmaami kara weye. Meeqa kiilo weye? Meeqa miisaan weeye? Kala diqati waa inuu yahay. Walmaayacaati, iyo waxyaalaha qoyan ee shumaaya ee dareerada ah, sida subagii iyo malabkii iyo caanihii iyo wax markaa maayacaho asagana la tilmaami karo. Intaas oo maaragtay liitar oo caano ah oo macaan oo geel ah, tilmaam baa geli karta, waa la tilmaami karaa. Marka maa yumkinu dabduhu wey. Walxayawaani, iyo xayawaankii, neefkii noocaas nooca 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 tilmaantaa leh. Walaxm, iyo hilibkii. Hilibka laga hadlayo waa hilibka cayriinka wey, ama hilibka bisil salam ma galo, salam ma galo. Kolba haddii dab la saaray, dabka asaga ah saameyntu ku yeeshay baan war loo haynin, isku si maarata dabka waxba kariyo. Marka taa iyada waa arki doonaayo, ka mid maaha waxyaalaha wax lagu horumarsadee. Waxaa weye hilib cayriin wey, hilib cayriin oo hilib lo ah, hilib geel, hilib ari ah, kiiladiisu inta ay tahay, lafa aan lahayn, arrimo noocaas oo kala waa la tilmaami karaayo, salamku waa ka suuroobi karaa. Walqutnu, iyo qutniga, baalka suufka ee geedka laga soo guro, kaas weeyaan. Ayaduna waa shay saasoo suuragal weeyaan in wax lagu horumarsado, maxaa yeele waa la garan karaa miisaankiisa iyo tilmaantiisa iyo midabkiisa, intaba waa la sheegi karaa. Walxadiidi, biro, bir intaasoo nooca iyo noocaasoo kiilada intaa tahay. Walaxjaar, dhagaxyaal, intaasoo dhagaxa iyo yaan kugu hormariyey gaari dhagaxa inaad ii keento. Gaariguna waa inuu la garanayo qadarka uu qaaday iyo tankiisa intuu yahay iyo dhagaxa nooca aad ka rabtay iyo kii waaweyn harkooga miya ma midka muxua yaryarka. Alaxjaar walakhshaab, xaabadii iyo alwaaxdii, ayada waxa lagu horumarsan karaa. Lacagtan hoo, intaasoo alwaaxa oo nooca iyo noocaas midabkaas qadarkaa ee tilmaantaa leh, qualitigiisa iyo jawdadiisu saa iyo saa ay tahay, qiimaha leh ken baa la yidhi. Wanaxwi dalika, iyo wixii la mid ahoo oo maaragtay dabdigiisa iyo tilmaantiisu ay suuragal tahay, la dabdin karo, la koobi karo, tilmaana lagu koobi karo. Fa yushtaradu, waxaa loo shardiyaa marka dabduhu, arrimaha aan soo sheegnay, in la koobo bisifaati, tilmaan lagu koobo, allatii sifaatkii iyo tilmaamihii waa in la sheego, yakhtalifu, uu isdaba marayo, bihaa, tilmaamaha sababtood, algaradu, ujeedadii shaygan laga lahaa. Tilmaanta waa in la sheego, hadhow isdabamarkiisa haddii la waayo garadkii iyo ujeedadii shayga laga lahaa isdaba marayso. Oo markaad mathalan aad gadanayso daqiiq gadanayso, in daqiiqda ayadaa ah nooca ay tahay iyo waxa ay ka samaysan tahay, ujeeddada aad shaygan ka laheed bay saameyn ku yeelanaysaa. Marka waa in la sheegaa tilmaanta noocaas, waa in la sheegaa oo la tilmaamaa. Xoolihii naftirkiisa waa in la tilmaaman yihiin, oo neefka da'daa iyo neefka da'daa ah iyo neefka maarata lab iyo midka dhadig, tilmaanta ayadaa saameyn bay ku yeelanaysaa qaradkii iyo ujeedadii laga lahaa. Ninkan wuxuu rabaa awr buu rabaa, hadhow haddii uu keeno nirge uu keeno ka waran, ama muxua qaalmo uu keeno, ama qaalmuu rabaa inuu dhaqdo, wuxuu keenay awr buu keenay. Marka tilmaanta inaan laga tegin weyo oo geel un aan laska dhihin. Marka wuxuu leeyahay fa yushtaradu dabtuhu bisifaati alatii, tilmaamihii waa in lagu dabdiyo, yakhtalifu biha algarad, haddii la waayo qaradkii ujeedadii shayga laga lahaa ay isdaba marayso. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay waa kan: aslamtu ilayka, waxaan kugu hormariyey dhaqaalahan iyo lacagtan hoo aan kuleeyahay, fii cabdin, inaan addoon ii keento, addoonkaasoo turkiyin, Turki loo nisbeeyey, midabkiisuna abyaalo cad yahay, da'diisuna rubaaciyo sini, 4 jir ah, duuluhu, dheerarkiisuna kadaa, intaa intaa uu yahay mitir ama dheerarkiisa, wa simnahu, cayilkiisuna kadaa wanaxw, cayilkii intaa uu yahay oo cayilkiisu saa yahay, wanaxwiha lamida. Soo maartid, waa tilmaamo. Geel haddaad aad tilmaamayso ood bixin rabtana, waa inaad sheegtaa oo tirahda geel waa noocaas, leanno geela midabkiisaas saameyn buu ku leeyahay manfacadiis, hal hoorahiyo hal saa'ihiyo, hadhow tilmaantaas waxbay kala yihiin, way kala adag yihiin geela oo kala caana badan yihiin oo tilmaamaha lagu kala gartaa. Maalinku waa inuu sheegaa tilmaanti, waa inuu sheegaa daadi, waa inuu sheegaa dhadig iyo lab midku yahay, waa inuu sheegaa. Hadhow muran iyo khilaaf iyo waxaan aniga ma ahayn iyo doodaasaa la diidan yahay, maadaama wix dhaqaale iyo maal uu yahay. Marka waa inuu saa u tiltilmaamo. Mithaal buu kaaga keenayo, cabdun turki abyad, jinsiyaadka kalena waa la mid, rubaaci, da'dii baa la sheegay. Marka waa in da'da la sheego, jinsiyadda waa la sheego, midabki waa in la sheego, da'diisa waa in la sheego, mitir intuu dheer iyo gaabni leeyahay waa in la sheego, xagga dhumucda Iyo xoogga waa in la sheego oo simnahu buu ku yiri, buuridiisa iyo cayilkiisa kada naxwi inuu yahay ayaa la sheegaya, intaasoo kiila ah. Falaa yajuuzu, ma banaano, fi ljawaahiri, haddaba kuma banaano jawaahirta, waxyaalaha macaadintahe ama badda ama dhulka laga soo saaray, laga soo qoto, ee jawaahirta la yidhaahdo, lu'lu'da iyo muxuu aha waxaa lamidka iyo dahabka iyo waxaas soo gelayaane, ma banaana in wax lagu horumarsado. Lacagtan hoo, buuraha intaad gasho dahab baa lagu sheegay, soo quf jawhar iyo lulu iyo wax iisoo gur, yani aan kugu hormariyey ma dhihi kartid. Maxaa yeelay qadarka hadhow shaygaa asaga ah wuu iskhilaafi karaa. Mid baa caro badan ku dhegantah oo caro wata, mid baa dhoobo wata, mid baa dhagax ka jajaban, mid baa weyn, mid baa yar, mid baa midab leh, mid baa midab kale ka duwan leh. Waxaasoo dhan marka wax la dabdin karo oo tilmaantiisa la koobi karo maba ahaba. Dood ba marka imaanaysa. Falaa yajuuzu fi ljawaahiri, macaadinta iyo walaa fi lmukhtaladaat, waxyaalaha wax la isku dardaray ee la isku dheehay ee isku federationka ee la isku dardarayna makhluudka ah, ayaduna waxba laguma horumarsan karo. Kalhariisati oo kale, xalwada iyo muxuu ahaa keega iyo doorshaanka iyo mxu doorshaha iyo waxa noocaas oo kalea, waa hilib iyo muxuu ahaa biyo iyo hilib iyo budo la isku daray ayaa hariise la yidhahdaa. Marka hariise ii keen lacagtan hooye ma dhihi kartid. Maxaa yeeley hariisadan qadarki isku qadar maaha. Mid baa hariisadiisu ay yar tahay, mid baa hariisadii weyn tahay, mid baa midab noocaas leh, mid baa hilibka ku badan, mid baa sonkorta ku yar, mid baa muxuu aha biyaha lagu badiyo bajabajaqa, mid baa adag oo xoog leh oo adag. Marka wax la koobi kara maaha, wax la dabdin kara maaha. Hariisadii, rootigii baa lamida iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, oo kala weyn yahay, waa kala yar yahay, waxaa lagu daray ukunta, waxaasoo dhan baa iskhilaafi kara, isku si kuma imaado. Waalghaaliyati iyo waxyaalaha cuduurta ahee la isku udgooreeyo. Khaaliyada waxaa weeyaan waa nooc cadir ahoo la isku dardaray, miski iyo cambar iyo cuud iyo wax la isku khalday oo la isku dardaray wey. Ninka asagaa siduu iskugu daray iyo midkaas iskugu daray isku mid ma aha. Isku si kuma imaato. Waxaa laga yaba inuu cambarka ku badan yahay, inuu miski ku yar yahay, inuu maaragtay labadaba ay yar yihiin, in meeshii la rabay inay gaarsiisneen, in tayadeeda ay xun tahay. Marka wax la koobi kara dhow muran baa ka imaan kara. Walkhifaafi iyadana laguma horumarsan karo. Khifaaf waa jamcu khufin. Khufka waa wax la isku kabkabay oo hoos iyo baatin iyo wuxuu leeyahay caaliya iyo baatina buu leeyahay, iyo xashwi, wax qeyb kore iyo qeyb hoose iyo qeyb wax lagu cubay oo gudaha wax loo gelgeliyey. Marka wax la garan karo tilmaantaas iyo qadarka ay kala yihiin, inta koreysa iyo inta hooseysa iyo inta gudaha ku jirta iyo lama garan karo. Wakadaa waxaa la mid ahoon banaanin wax lagu hormarsado ma ikhtalafa aclaah, wixii iskhilaafo qeybtiisa kore iyo wa asfaluhu, qeybtiisa hoose yaa iskhilaafsan. Ka manaaratin oo kale, manaaradda masaajida iyo laga taago, daahirkiisa kore iyo baatinkiisa iskhilaafsan yahay. Waxaa laga yaba hoosta inuu ka ballaaran yahay, minaaraddu ay ka ballaaran tahay oo lagaba geli karo, dhanka horena ay cadhiiri ka taa dhici karta. Waxaa dhici karta in ay dhanka hore ay intaasoo jaraanjara ku leedahay, hoosta hoostana ay maratay cadhiiri ka tahay dhici karta, iyaduna waa iska suuragal. Marka wax la qiyaasi kara maaha. Wa ibriiqin, ibriiq oo kale, abaariiqda dhoobada kuwa laga sameeyey iyo kuwan kale iyo ayaguna wax la qiyaasi kara yani waa kala duwan yahay, dhumucdiisaa kala weyn oo kala ballaaran yahay, muxuu ahaa sidadiisaa kala duwan, mid sida adag buu leeyahay, mid sida yar oo cadhiiri buu leeyahay, mid sida oo markii kululaata aan la qaban karin buu leeyahay, mid waa ka fiican yahay. Meesha laga shubaayey mathalan shaaha iyo wax laga shubaayey, mid waaba wax yar oo galaa xidhaya, oo haddii ay muxuu ahaa caleentii iyo wax yar gasha waa xidh, mid waa hawow bu iska dhihi. Waxaasoo dhan marka gudahiisa lama garan karayo, baatinkiisa iyo daahirkiisa iyo si u kala koreeya, si u kala wen yahay iyo waxaasoo dhan baa dhow muran ka imaan karaa. Marka makhtalafa aclaahu, qeybtiisa kore iyo wa asfalahu, hoostiisa waxay iskhilaafsan tahay, kamanaaratin wa ibriiqin, wax laguma kala hormarsan karo. Labdigii la soo sheegay in sifaadka la labdiyo la koobo ayaa meesha ka baxday. Waxaaso dhanna waxaa laga cararayaa in qofka xoolihiisa meel cidla ay ku dhumaan, in muran iyo khilaaf iyo tashaaxun iyo uu imaado, tana la diidan yahay oo hadhow lagu murmo, tiraadigii iyo tijaaradii la rabay in raadi liskaga noqdo ay meesha ka baxdo, garar iyo jahaale iyo waxyaala noocaas, akl amwaal naas bilbatil iyo waxaas laga baqaya. Wamaa dakhalathu naarun, wixii dab uu galo, dab baa lagu kariyey, qawiyatun xoog leh, dab baa xoog, yani waa wax cariinaha inuu bislaadana dab adag xoog leh ayuu u baahan yahay. Qawiyada wuxuu ka ixtiraasayaa waxaa jira dabka soo mara laakiin iska khafiif ah, sida malabkii oo lakala la sifeynaya, dabka lagu kala sifeynayey si qashinkii iyo wixii dhan looga saaro. Subagii oo kale asagana soo maray, isaguna dabka waa la mariyaa, laakiin waxa weye saameyn weyn kuma yeesho, wixii aan loo baahnayn unbuu kaa saarayaa. Laakiin cuntada la karinayey iyo hilibka iyo rootiga iyo canjeerada iyo jabaatiga iyo malawaxa iyo waxaasoo dhan hadda la karinayo, saameyn adag buu ku yeeshaa dabka. Mid waa gubaya, mid waa maaragtay caydhi caydhin buu kaga tegi, mid aad buu u haleyn, mid waa ballaaran yahay.
Wamaa dakhalathu naarun, wixii ay dab gasho, qawiyatun xoog leh, kalkhubsi, kibistii oo kale wey. Noocyaha kala duwan ee kibistii hadda aan sheegeynay intaba khubsi baa la dhahay. Washiwaa'i, iyo hilibka solan ee la solay, hilibka la solay iyo la dubay iyo kan maaragtay la kariyey ee biyaha lagu kariyana waa lamide, saameyn buu ku yeelanayaa hilibkii. Macnaha hadday noqoto qaar baa marka hilibka lagu kariyo dabkii hilibkiiba kala daadanayaba oo dabki biyihiiba kala raacay, mid baa adag oo ishaysta, mid baa cayrin cayrin noqon kara. Marka saameyn adag buu ku yeelaya. Waxa noocaasa ii keen, hadhow muxuu keeni doonaa? Ma midkaad rabtuu keeni? Ma mid ka duwan buu keeni? Ma adiga ma nooca adag baa rabtay, ma nooca jilicsan? Waxaasoo dhan baa suuragala marka ina khilaaf uu keeno. Ma banaana, maxaa yeelay laa yumkinu dabdu dalika bisifa. In sifa lagu dabdiyo, lagu koobo tilmaan adag oo iskhilaafaynin laguma tilmaami karo. Walaa yajuuzu, ma banaana, baycu almuslamu fiihi, shaygan wax lagu horumarinayo ee lagaa sugayo inaad keento, inaad sii gadato qabla qabdihi, adoona qibdooninba. Oo ninkan waxaa tiri sac noocaasa ii keeno, midabka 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 ii keen. Muddadaas muddada way dhada 15 beri baa ka hadhay. Markaasaabad suuqa u sii gashayba, suuqa u sii gashay, waxaa tiri sac noocaasa liisii wadaa, loosii wadaaye iga gado, sacaasaa liisii wadaa ee lii keeni rabaaye iga gadaa tiri. Ma banaana, maxaa yeelay waa beycu maa lam yudman iyo maa lam yuqbad iyo markaa shayga asaga. Walaa yajuuzu, ma banaano, beycu lmuslamu fiihi, shayga wax lagu hormariyey in la sii gado qabla qabdihi, asagoon la qibdoonin oo la mulkinin oo gacantaba lagu dhigin, wuxuu noqon doonaa war loo hayn. Wala istibdaalu canhu, in wax lagu bedeshana lama ogolo, oo neefka asagaa neef kale ku bedeshay iyo wax kale ku bedeshay aad tiraahdo isagoo xaalkiisaba weli dhammaanin. Wa idaa axdarahu, hadduuse soo xaadiriyo ninkii muslamu ileyhigi ahaa ee wax loo dhiibay, lacagta la siiyey ee wax laga sugaayey, muslimu fiihi laga sugaayey, wuu soo xaadiriyey muslimu fiihi shaygii wax lagu hormariyuu keenay, mithla maa sharada, sidii uu ku shardistay qofka lacagta bixiyey iyo tilmaantiisi asagoo ah buu ku keenay. Waa kan buu sheegayso kan maaha oo mase ajwada mid ka fiican, isagoo kaba fiican oo ka taya fiican buu keenay. Wajaba, waxaa waajib ku ah qofkii salamka wax hormarsaday qabuuluhu, inuu shayga aqbalo. Waa inuu aqbalaa markuu iska fiiriya de kadib weeyaan ku qanco. Leanna wuxuu leeyahay waxa la yidhaha khiyaaru ru'ya, khiyaaru alru'ya. Shayga asaga ahaa waxaad khiyaar leedahay markaad aragto, haddaad ku qanacdo, alelahi waa neefkii asaga aan kaa rabay, alelahi waa raashinkaan kaa rabay, alelahi waa alwaaxdii aan kaa rabay, birihii aan kaa rabay, waa sax nooc aan kaa rabay weeyaan. Markaas aad ku qanacdo ayaad markaa la wareegi kartaa. Haddaad ku qanci weydana khiyaar baad leedahay, khiyaar ru'ya wax la yihahda u leeyahay. Faslun algarad, qardi buu ku saabsan yahay. Qardiga waxaa la yidhaahdaa tamliiku shay biraddi badalihi, tamliiku shayi biraddi badalihi, in shay xoola ah qof la mulkisiiyo. Markaad siinaysood mulkisiinaysana waxaad ka rabtaa biraddi badalihi, isagoo kale inuu soo celiyo. Lacag baad liin u siisay, lacagtii aad siisay baad ka rabtaa inuu kuu soo celiyo. Xoolaad siisay, xoolihii aad siisay oo kalu rabaa in kuusoo celiyo, soo celiyaad rabtaa. Marka waxaa weeyaan shay baad mulki siisay, bedelkiisana baad ka rabtaa. Marka noocan qaradka la yidhaahdo, daynna waa la yihahdaa, salafna waa la yidhahdaaye, waxay ka mid tahay cuquudda la yihahdo alcuquud atabarucaat. Cuquudda labay u qaybsantaayo, cuquud almucaawadaat, wax kala gadashadii iyo arrimaha soo maray salamki iyo beeci ka horreeyey, iyo cuquud tabarucaat, nooc tabaruc oo ixsaan oo samafal ah oo qofkan ixsaan u samaynayso. Marka qardigu xogow xaggaas u xoog badan yahay, inkastoo mucaawadaadna uuna ka marnayn oo qofkan aad wax dayminayso ho oo qaado maada dhihin, ciwad baad ka rabtaa. Laakiin haddana markan aad siinayso kurbadii qofka haysay baad ka fayday, cusrigii culeyska haysay baad ka qaaday. Saas darteed baa la ammaanay oo man da ladii yuqrid allaha qardan xasanan ayuu ilahay leeyahay. Qardi xasana oo aan waxba bedela aadan ka rabin, neefkii mooyeen ama shaygii mooyeen, wax ziyaada aad saaranaysa aysan jirin, qardi xasan weeyaan oo ilahay ajir iyo thawaab uu kaa siinayo, ku laalaabayo weliba. Man nafasa can muslimin kurbatan bay soo gelaysaa. Qofka qof muslima kurba ka faydo, ilahay kurbooyinka maalinta aakhiro ayuu ka faydayaa oo ka qaadaya. Xataa qaar culamada ay dhaheen ninkii laba jeer ama dhowr jeer wax daymiya isagoo siiyey mar oo siiyey bayba la mid tahayba, xadiis kuso arooray. Marka qardiga asaga ah dhinacna waa mucaawadaat, dhinacna waxaa weeye tabarucaat. Inaad qofki asaga ahaa asagoo baahan uu ku imaaday aad siiso o tirahdo deyntan asaga hoo ku dambax, waxaa weeya waa nooc oo tabaruc iyo ixsaan iyo samafalo wey. Inaad wixii ka sugayso oo inuu ku keen aad rabtana waa nooci mucaawadaad oo ciwad baad ka rabtaa. Marka alqardu manduubun ilayhi, saasuu musanifku uleeyahay inuu yahay tabarucaad ayuu ku bineeyey. Waa shay manduub ah oo la suneeyo, mustaxaba ileyh, asaga sunno wey. Biiijaabin wa qabuulin buuna ku dhacaa oo ku sugnaadaa.
Maadaama nooc uu yahay ciwad iyo wax isdhaafsasho ah oo qofkan waxaan aadan oga harin oo aad siinin inuu kuu keena aad rabta bedelkiisii, waa inay marka siiqa la helo. Siiqat liijaab iyo siiqat lqabuul waa in la helaa. Kii wax bixinaya waa inuu yidhaahdo: "Ho, waan ku daymiyey." Kii qaadanayana: "Waan kaa qaatay, waana kuu sugaad, magan Allah tahay, waktigaasaana ku siini," waa inuu yidhaahdaa. Dayib, biiijaabin iijaab oo qofkii alaabta iska lahaa uu bixinayo, iyo wa qabuulin aqbalid uu aqbalayo qofkii la siinayay ayaa la shardiyaa. Mithla aqradtuka oo kale waa ka siiqadii, waxaan ku daymiyey shaygan kana, aw aslaftuka, salafkana waa la dhahaa, daynna waa la dhahaa. Wayajuuzu waxaa banaan qardu kuli maa yajuuzu fiihi salam, wax allaala wixii salam ku banaanaa hadda soo maray in laisdeymiyana way banaanta, in laisdeymiye waa banaanta. Wamaa laa, waxaan salam ku banaaneen, falaa, ma banaana. Hadda soo sheegnay, maadaama wixii wax maaragtay uu yahay asaga laftirkiisa waa salamku ilan dayn buu ahaaye, wax dayn aho maqan baad gadanaysay, kana waxaa weeye dayn baad qofka siisay ood ka rabtaa inuu bedelkiisa ku keeno. Marka waxa la keeni karo asagoo kale, kii aad bixiso oo kale la keeni karo, tilmaamihii aan soo sheegnay dabtu sifaatka waa inuu leeyahay. Waxaan asaga waa kan sifadaasuu leeyahay, isagoo kale waa ina ii keentaa. Lakiin hadda midaan waxyaalaha soo maraynay, hilibkii karsanaa iyo hariisadii iyo mukhtalataadkii iyo jawaahirtii iyo, haddii dayn aad u siisa qofkan, hadhow waxa uu keeni doono wax iskhilaafsan oo sidii aad rabtay aan ahayn, oo hadhow dabdigiisi iyo tilmaantiisa marka horeba ayna suuragal ahayn ayuu noqon karaa. Marka waa in uu sidii salamka oo kale wax la dabdin karo, la tilmaami karo, tilmaan aan iskhilaafaynin waa inuu yahay. Dayntuna waa inuu sidaas oo kale yahay. Oo saas waan ku siiyey lacag dahaba weeyaan, fidlaan ku siiyey, maxaa shilin baan ku siiyey, shilinkaa ii keen, xoolahaas isagaa waa inaa ii keentaa. Marka waa wax dabdismi kara wey. Wayajuuzu waxaa banaan qardu kuli ma yajuuzu fiihi salam, wax alla wixii salam ku banaanaa ee soo maray ee sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa uu koobmi karay ayaa ku banaan qardiga iyo dayntuna. Wamaa laa, waxaan salam ku banaanayn soo sheegnay, falaa, daynna kuma banaana. Walaa yajuuzu ma banaana fiihi daynta iyo qardigu shardulajali, saasuu leyahy musanif, ajal iyo muddo in la shardiyo oo yihah dayn waan ku siini, laakiin goormaad ii keeni, muddadaas muddadaas waa inaad dhaafin, waa inaad tirahdo ma banaano kuleyahy, ma banaana. Qofka waa qof muxtaaja, waa qof baahan, wax la'aan waa miduu kugu soo cararay. Inaad tirahdo muddadaa iyo muddadaa ma dhaafi kartid, muddada igu keen, arrintaa ma banaana buu leyahy. Waa sida ay bacd shaaficiya qabaan, aqwaashooda iskhilaafsan yahay, jadiid iyo qadiim ay isku khilaafsan yihiin. Qowlka jadiidkaasaa qaba, laakiin culummada qaar waxay qabaan inuu shardigu uu banaan yahay. Bal aayaddaasi aayat lmudaayana, ida tadaayantum bidayn ila ajalin musaman, muddo mucayanahoo la garanayo waa in la sheegaa, way bannaan tahay. Walaa yajuuzu ma banaano su isaga kuleyahy fiihi shardu lajali, ajal iyo muddo in la shardisto ma banaana, siduu ku tegay wey. Walaa shardun ma banaana shardi in la xidho. Walaa yajuuzu ma banaana shardun shardi jara soo jiidayo manfacatan manfaca. Dayntan waa ku siinayaa bishardi, laakiin 100 baan ku siiyey, waa inaad hadhow 150 ii keentaa, ama bishardi waa inaad gurigaa iga kiraysataa, ama bishardi waa inaad waxa iga gadataa, ama bishardi waa inaad maradaa iisoo toshaa. Arrintaasaa banaana, ma banaana. Maxaa yeele waa dayntii a qofka aad siisay manfaco ayaad ka heshay, manfacaad ka heshay. Waxaa soo aroortay xadiidi nabiga alayh salam laga sheegay: kulu qardin jara nafcan fahuwa riba. Qardi kasta iyo deyn kasta oo manfaco soo jiida oo faa'iide iyo waxaad ka hesha adiga wax daymiye aad ka hesho waa ribo. Xadiidkaas waa daciif, laakiin culummada qaar waxay qabaan inuu xukunku yahay ijmac, inuu yahay, inuu ijmaac yahay oo kulu muxuu aha qardin jara nafcan fahuwa ribantan inuu ijmac yahay ay qabaan. Waa goorma? Ida ishtaradta, haddaad shardisato wey, aw kaana calaa caadati الnaasi wa acraafihim, hadday tahay caadada dadka in qofkii deyn qaata uu wax ku soo daro, caaday noqotay, curfi bay noqotay, ma banaana. Maxaa yeelay almacruufu curfan kalmashruuطi shardan. Curfigiiba haddii lagu dareeriyey oo arrimahaasi la isku yaqaano oo laisla garanayo, waxay la mid tahay marka adoo shardi shardistay oo kale la mid tahay. Meelaha qaar waxaa arki jiray caanaha iyo marka la kala gadanayo, koobada caanaha markay islaanta caanaha ku shubayso waa inay hoobisaa, waa inay hoobisaa oo daadisaa. Saasaa curfi iyo caado noqotay. Marka inuu qofka uu shardisto shardi nafci u soo jiidayo, ama uu iskaba ah shay caado oo curfi oo lagu heshiiyey oo hadduu diido lagu khilaafayo, lagu inkirayo, ma banaana. Laakiin hadduu asaga iskaga soo daro oo ixsaankii samafalkii aad u gashay uu garanayo, uu yidhaahdo: "Khayr baa Allah ku siiya, wanaag baad ii gashay, ho adna wanaaggii abaalkiisi intanaan kugu soo daray," waxba dhibaata taa male, taa dhibaato ma laha. Walaa shardun shardina ma banaana jara manfacata nafci soo jiida, ka raddi alajwad, shay ajwad oo kii aad bixisay ka fiican inuu soo celiyo, oo mase calaa an tabiicanii buu shardiyey, inaad iga gado cabdaka addoonkaadii, dayn waan ku siine, addoonkaada iga gad, gurigaa iga kiree, Ma banaana, liannahu riban weeyaane, waa ribo. Fain radda calayhi lmuqtaridu se qofkii muqtaridka ahaa ee deynta qaatay ee xoolahan asagaa la siiyey lagu deymiyey, hadduu soo celiyo deynti ajwada mid ka fiican wixii uu deynsaday, min gayri shardin, kii muqridka ahaa ee deynta bixiyey muqridka ahaa oon shardisanin ayuu asaga iskaga soo daray, shay fiican bixiyey, jaaza, way banaanta. Kii nabiga alay salam uu dhihi jiray nin uu ka deynsaday qaalin geel ah ayaa waxay dhaheen: "Ma hayno qaalinkiisi oo kale, geela kama hayso, kuma helayno, mid rabaaci oo ka fiican umaan haynaa." Markaasuu nabiga alayh salaam siiya yihi: "Fa ina khiyaarakum axsanukum qadaan." Ka inagu khiyaarsan waa kuwa qadaha iyo deynta si fiican u bixiya ayaa inaga wanaagsani. Nabigeena Jaabir bin Cabdillah waa kii intuu ka soo gatay ratigii uu dhihi jiray: "Lacagteydina waa i siiyey, waana ii ziyaadiyey, wazaadani iyo waarjaxa ilaya" iyo intaba waa soo aroortay. Marka haddii asaga aad iskaga darto adoon shardi iyo waxba lagu shardaysan, dhibaato male, dhibaato ma laha. Fain radda calayhi lmuqtaridu, muqtaridkii hadduu qardigii iyo deyntii ku celiyo ninkii muqridka ahaa ee deynta bixiyey, ajwada xaalu ka fiican yahay ninkii neefkii uu qaatay ama wuxuu qaatay, min gayri shardin, kan wax daymiyey oon shardisanin, jaaza, way bannaan tahay, waa ixsaan iyo samafal. Wayajuuzu waxaa banaan bishardi rahni, yajuuzu waxaa bannaan tahay deynta in la bixiyo bishardi rahni, wixii rahan la shardisanayo. Oo waxaa tiri: "Deyn miyaad rabtaa?" "Haa." "Waayahay, de keen wax damiin ah oo rahan keen, rahan keen, saacaddaadaan sii haysanayaa, mobilkeedaan sii haysan, deynteeda intaa ii keenayso." Waa bannaan tahay rahan uu shardisto. Wadaaminu damaanna way bannaan tahay inaad tirahdo: "Deyntan aan ku siinayo ani kuma garanayo inaad ii keenin ama kuma hubo, qof lagu kalsoon yahay oo damiin kaa noqdo oo xoolahayga haddaad ii keeni weydo aan u qaato u raacdo ii keen," ayadana waa shardisan karaa. Washahaada, makhraatina waa shardisan karaayo, labadeena un baanahay, hadhow yaan isinkirin, makhraati ii keen inaan deynta iga qaaday. Maxaa yeeley liana hadihi alumuur tawhiqatu fi lcaqdi bay dhahan. Arrimahan cuquuddii iyo caqdigii iyo heshiiskii iyo wax la kala qaadanayay unbay adkeynaysaa oo xoojinaysaa. Marka waa tawhiiqo wey, dhibaato male. Wayajuuzu waxaa banaan bishardi rahni, rahan shardigeed in deyn lagu bixiyo. Wadaamini wa shardi daamini, qof damiinta qofkan asaga in lagu shardiyo, shahaadana waa lamide ayaa yaa banaan. Wayajibu raddu lmithli, yajibu waxaa waajibaya raddu lmithli, ninkii deyn buu qaatay, wixii uu qaato oo kale inuu soo celiyo, mithligiis inuu soo celiyo. Wa in akhada canhu ciwadanse, hadduu ciwad kii wax bixiyey uu ka qaato shaygii uu bixiyey waxaan ahayn oo ciwadkiisa oo bedelkiisabuu qaatay, jaaza, waa banaanta. Wuxuu yihi: "Waxaa iga qaadatay soomahan sonkor?" "Haa." "Sonkortii ayadeed uma baahni haddee, waxaan u baahnaa cusbe, cusbe isii, ciwadkeedii iyo qadarkeedii qiimaheedii oo cusbe ah isii," waa dhihi karaa. Kana waa yahay, hadduu isku ogolaadaan wax dhibaata ma laha. Wa in aqradahu, hadduu deymiyo qofkii asaga ahaa muqridka ahaa, muqtaridkii deynta qaadanaya buu deyn siiyey shaygii deyntahaa, huma kadib laqiyahu, kii deynta bixiyey baa kii uu siiyey la kulmay fii beledin aakhara, magaalo kale iyo wadan kale ay ku kulmeen, deyn buuna ka qabay. Fadaalabahu, markaasuu ka dalba, wuxuu yiri: "Hebel, xoolihii waagaas aad wadan hebel iga qaaday magaalo hebel isii haddaan u baahanahay." Lazimahu waxaa ku waajibaya muqtaridkii deynta qaatay addafcu inuu siiyo. Waa goormase? In kaana dahaban oo fidatan dayta, waa dahab iyo fido iyo wax gacantaba lagu wadi karo oon mu'an iyo taklife iyo xamli iyo qaadid aan u baahnayn ayay ahayd. War hoob khayr Allah ku siiya, waa waxaadii waa u dhiibaya. Ka dahabin, in kaana dahaban hadduu yahay, fidatan iyo wanaxwuhuma wax lamida. Wain kaana hadduuse yahay dayntu lixamlihi, qaadidiisu in la qaado oo la soo xambaaro oo meesha hebel uu joogay magaalada kale lagu keeno, mu'ana, hadday taklife iyo nafaqe iyo qarash iyo xoola hadday gelayso, naxwa xindatin, waa sida burkii iyo washaciirin qabandidii oo kale weeyaane, falaa ku laazimi mahayo, bal talzamhu lqiima, marka qiimaha ku laazimi. War waxaan kaa qaatay bur buu ahaayo, xaradana bur lagama hele, qiimihii oo kale ii xisaab, burka qiimihiisii hadda aan ku siiyo, lacag ahaan aan kuu siiyo, wax kale oo qiimo le isoo la mid aan ku siiyo unbuu leeyahay. Ee hadda maarata in la yidhaha burki ilaa soo shaxniya halkaa hala keeno, mu'an iyo qarash iyo xoolaha lagu bixiyo la shardin maayo, arrinta lama aqbalayo, saasuu ku leeyahay. Marka wuxuu leeyahay wain kaana lixamlihi, qaadidiisa sheegi, mu'natun, haddii nafaqe iyo qarash iyo xoolo uu galayo, naxwa xindatin, bur iyo washaciirin qabandi in la soo raro u baahan, qarashna uu galayo, falaa shardi laazim ma aha, lazimahu dafcudii buu ka soo reebay, bal talzamuhu lqiima, markaa qiimaa laazimaysa oo shaygaadi ma helay sidoo qarash buu u baahan yahay, qiimihii qaado. Baaburahni, rahankii buu ku saabsan yahay. Rahanku waxaa la yidhaahdaa jaclu caynin maaliyatin wathiiqa bidayn istawfaa minha cinda tacaduri wafaa'ihi. Waa xoolo cayn maali ah uu qofkan asagaa uu qaatay in shay lagu kalsoonaan karo oo qofkii uu kugu kalsoonaado xoolihiisii inuunan waaynaynin ood u keeni doonto, Haddaad keeni weydana uu oofsado oo shayga asaga uu hayo ee curaadha uu u haysto uu u qaato, shaygaasa waxaa la rahan baa la dhahaa. Marka raahin iyo murtahin iyo marhuun arkaantaasay leedahay. Yani marka waxaa weeyaan deyntii qofka uu qaatay oo wax uu u dhigo lagu kalsoonaado, yani damaanad xoolo loo dhigo wey. Waa damaanad xoolo la dhigo oo damaanad loo dhigo. Waxbaad qof ka qaadatay, waxaad leedahay waxaa damaano iyo xoolahan sii hay. Haddii xoolaha asaga aan ku keeni waayo, xoolahan aad u gadanaysaa, u qaadanaysaa, wixii maarata yaad ka goosanaysaa. Taasa waxaa la dhaha rahan baa la dhahaa. Marka curaar baa la yidhaha af Soomaaliga. Waxaana Ilaahi subxaana wa tacala qur'anka ku leeyahay farihaanun maqbuuda, rahan la qibdooday ayaa marka wax lagu kala qaadan karaa. Wain kuntum calaa safar walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Ijmaacu lummana waa isku waafaqsan yihiin inay arrinta ayada ay bannaan tahay. Nabigana sala allahu alayh waaalih wasalam diriciisii iyo qalabkii uu xidhan jiray dagaalka, nin yahuudi oo Abushamxi la yidhaahdo waa kii nabiga alayh salaam uu rahan u dhigay qabandi 30 kiilo ah ama 30 saaca ayuu rasuulka ka soo daynsaday. Waa kii isaga oo alaabtii weli uu haystay yahuudigii uu dhintay oo Abubakar radia allahu canhu deyntii uu bixiye kala soo qaaday alaabtii. Marka waa arrin banaan wey. Laa yasixu, ma asaxayo rahanku, ilaa min mutlaqi tasarufi. Maadaama wixii wax xoolaa uu yahay oo qofkana qof xoola qof leeyahay qaadanayo uu yahay, kanna xoolihiisa uu bixinayo, dhexdana xoolo kale oo rahan la yihahda la dhigayo, tasaruf maaliga meesha uu soo galay, qofka wax tasarufaya ama raahinka ama murtahinka waa inuu yahay qof xoolihiisa maamuli karo oo loo ogolyahay inuu ku shaqaysto. Marka waxaa baxay dadka aan jaa-isu tasarufka ahayn, waxaa baxay sagiirkii, sabigii baa baxay, majnuunkii waa laaba baxay, safihii maxjuurkahabaa baxay. Marka mutlaqu tasaruf haddaad maqasho, waa qof ay tasarufkiisa iyo xoolihiisa inuu bixiyo oo ku tacaamulo ay furan tahay oyna xidhnayn oo qeydnayn oo xidhnayn wey. Marka waa inuu baaliq, caaqil oo rashiida yahay. Saddexdaasa lagu soo aruuriyaa: baaliq, caaqil, rashiid. Saddexdaasa lagu shardiya. Baaliq marki la waxaa baxay sagiirkii, sabigaabaa baxay. Caaqil haddii la majnuun baa baxay, waxna ma rahmi karo, waxbana lagama qaadan karo. Waxaa baxay haddii lagu yiri rashiid, qof aan tasarufu maaliga aan hagaajin karin oo safiih ah oo mubadir ah oo xoolaha ku ciyaaraya, qofka asaga raahinna ma noqon karo, murtahina ma noqon karo. Laa yasixu, ma asaxayo, ilaa min mutlaqi tasarufi, qof tasarufkiisa xoolaha uu ku tasarufayo uu xor yahay oo xoolihiisa maarayn kara oo bixin kara. Walaa yasixu, ma asaxayo, ilaa bidaynin laazimin, dayn sugnaatay oo qofkan ku sugnaatay oo lagu yeeshay unbuu qofkan isaga a rahan codsan karaa kale oo dhihi kara rahankeen. Ilaa bidaynin laazim, dayn sugnaatay. Maxaa la mid a? Kathamani buu kugu mithaaliyey, lacagtii oo kale. Alaabbaad gadatay, alaabta ayaad gadatay, la wareegtay, lacagteedii weli maada dhiibin. Waan ku keeni doonaa baa tii, lacagtii isii sug. Markaasu wuxuu le war ma ahe, keen waxaan sii haysto, rahan keen, keen rahan. Marka waa dayn laazima wey, leanna beeci waa dhacay, qabuul iyo iijaabki waa dhacay, labadii qof wax waa kala gateen, beeci waa laazimay, daynta qofkan waa lagu yeeshay. Hadduu lacagtan kan bixiyo, thamanta uu bixiyey qofkii mushtariga ahaa, baayicuna waxaa laga rabay silcadii iyo badeecadii inuu keena laga rabay, way ku laazimtay. Marka hadduu kan uu alaabtii dhiibay iyo silcadii badeecadii uu dhiibay, mushtarigana lacag baa laga rabay. Lacagtii asaga uuna bixinin buu rabaa inuu marka dhaqaaqo. Marka waxaa leeyahay rahan bixi baa la dhihi, waxaa dhig baa la dhihi karaa. Walaa yasixu, ma asaxayo, ilaa bidaynin, dayn la taasoo laazimin laazimtay, kathamani, lacagtii badeecadii lakala gatay lacagteedii oo kale ayaa waxaa loo rahan dhig lacagtii ii keeni karto, ii keenayso. Walgard iyo dayntii oo kale, dayn baad iga qaadanaysaa, hadee rahan bixi baan ku dhihi karaa intaad daynta iga keenaysa waxaan sii haysto oo hadhow haddaad keeni weyda aan u goosto. Oo amase dayn laazima ma ahee, ya-uulu waxay u laabanaysaa oo ay ku dhammaanay arrintu ila luzuumi, inay laazim noqoto dayntii, kathamani, lacagtii oo kale, fii muddati alkhiyaari, muddada khiyaarka lagu jiro lacagtii lagaa rabay, muddada ayada ah lacagtii lagaa rabay muddatulkhiyaarka ah, ta'uulu ila luzuum, inay laazim noqoto oo lagugu yeesha ayay u socotaa oo ku dhammaan rabtaa. Nin baad alaab ka gadatay, waxaa tii alaabtan keen, 3 beri baan khiyaaru shardi leeyahay oo soo fiirinaya. 3 beri miyaa soo fiirinaysaa? 3 beri kadib lacagtii way kugu laazimi, ma og tahay? Marka muddada ayada soo fiirinayso waan ku dhihi karaa rahan ii keen, rahan ii keen, saddexdaa beri soo hayso, anna waxaan kaasii haysta keen oo rahana waan dhihi karaa. Marka waa dayn yauulu ila luzuum, oo amase daynun dayn yauulu u laabanayso oo ku dhammaanaysa ila luzuumi, in qofkan asaga ay ku laazimto, ka thamani, lacagtii weeyaan silcada lagu gatay, fii muddati khiyaarina ku jirti, Muddadii khiyaaru shardiga ay ku jirtaa. Muddada ayada ah ee saddexda beri eed soo haysato ama labada beri eed soo haysato, anigana rahan waa inaan siisa, aan sii haysto. Fain lam yalzam iddaynu, qofkan daynta uu qaatay haddaynan ahayn dayn laazimtayba, daynta macnaha laga dalbaayo, in lam yalzam idaynu, dayntii haddayban laazimin oon sugnaaninba, walam taul ila luzuum, luzuumna oomaynan laabanin oo ooma socoto, mithlu an yarhana, waa inuu rahan uu bixiyo calaa maa sayuqriduhu, qofkan raahinkaa waxa uu murtahinka uu daymin doono ayuu leeyahay rahan u sii bixi, lam yasixa, ma asaxayo. Wuxuu deyn baan ku siin doonaa bisha soo socota, rahan adna isiisi aan sii haysto. Waxa weli aan dhicinba oo inay sugnaan doonto iyo inay la gaari doono iyo war aan loo haynin, arrinta ayadaa rahan laguma bixiyo. Dayntu waa inay dayn laazimtay tahay qofka lagu yeeshay, ama mee dariiqiha ila luzuumi, inay laazim noqoto, ku sii socoto khiyaaru shardigii oo kale. Fain lam yalzam idaynu, haddiina laazimin bacdu weli, mithlu an yarhana, inuu rahno oo kale, calaa maa sayuqriduhu, waxa uu daymin doono, lam yasix, ma asaxayo rahankaas. Wa sharduhu, maadaamuu caqdi uu yahay rahanku, waxaa shardi ah cuquudda wixii loo shardin jiray oo iijaab iyo qabuul ah. Wa sharduhu, rahanka shardigiisu, iijaabun weeyaan, qofka raahinka xaggiisa ka yimid, iyo wa qabuulun, qabuul murtahinka xaggiisa ka yimid. Ninka maaragtay raahinka ahee alaabta dhiibaye le deyntan aan kaa qaatay, alaabtan sii hayso, waa inuu yahay alaabtan hoo waan kaa rahmay, rahan baan kugu dhiibay. Kana waa inuu yihahdo waan kaa qaatay rahankii, waa inuu yihahdo murtahinka. Walaa yalzamu, ma laazimayo, ilaa bilqabdi, rahankii ma laazimayo oo murtahinka xaq ku yeelan uu mahayo, ilaa bilqabdi, inuu qibdoodo mooyeene, biidni raahini, qofka raahinka ahee alaabta dhiibay idankiisana uu ku qibdoodo mooyeene. Ninkii murtahinka ee alaabta sii haysanaya, wax lagala maqnaa deynta ee wax sii haysanayay, markuu wixii la wareego oo qibdoodo, ninkii raahinkahaana uu ku wareejiyey neef meel iska socdo, nin uu leeyahay inuu iska soo kaxaysta maaha, waa inuu yihahdo neefkan asagaa rahan kuwa iyo waan kaa qibdoodo, gacanta ku dhigo, markaasuu wixii laazim noqonaya, markaasuu laazim noqon oo neefka asagaa aad ku tacaluqi oo xoolaha asagaa aad xoolahaada u goosan kartaa muddadii haddii la gaaro oo qofka uu bixin waayo. Intaa ka horese fa rihaanun maqbuuda buu ilahay qur'aan ku leeyahay, yani waxba kuma tasarufi kartid, gacantaadana kuma jiro. Walaa yalzamu, ma laazimayo rahanku, ilaa bilqabdi, inuu qibdoodo murtahinkii mooyeene, biidni raahinina uu ku qibdoodo raahinkii xoolaha iska lahay deynta qaatay, waa inuu kugu wareejiyo, ku idmo. Fayajuuzu, waxaa banaan, liraahini, raahinkii kii deynta qaatay ee wax inuu dhiibo la rabay, wax dhiga la rabay, curaar inuu dhiga la rabay, waxaa u banaan fasqu, inuu fasakho rahankii oo uu kaba laabtaba. Goorma? Qabla alqabdi, intuuna weli qibdoonin murtahinka waa ka noqon karaa, liqowlihi tacaala farihaanu maqbuuda. Waidaa lazima se, hadduu rahankii laazimo, qofkan deyn buu qaatay qofkii raahinkaha, murtahinkiina alaab baa loo dhiibay, gacantiisay ku jirtaa, waa qibdooday, lazima markaas. Fain itafaqaa, markaa waa laazimayda, macnaha waxa weeyaan deyntii buu qaatay, alaabadii rahankeedna waa kana, waa la soo diyaariyey. Haddii la soo diyaariyey alaabtaasi rahanka ah, xaggee la dhigaya? Ma murtahinka ahayn? Ma raahinka ahayn? Ma iskhilaafeen oo xaakimka loo dhiibi? Qof kaloo cadliya mee loo dhiibi? Hadday muranka uu bato oo kuma aaminaya ay imaato, arrimahaasuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay waidaa lazima, rahanka hadduu laazimo, xaggee la dhigi miyaa? Fain itafaqa, hadday iswaafaqaan, an yuudaca, in la dhigo, cinda axadihima, midkood agtiis, oo raahin oo iska hay, adiga raahinka ah neefkaada iska hayo, xeradaada ha ku jiro, dayntaada intaad ii keenaysana korkan ka fiirsan, ma ahe aniga murtahinka igu soo wareeji, oo mase thaalithin, qof saddexaad ayay ku heshiyeen in alaabta uu noo hayo, qofkaas saddexaad ha noo hayo, sida hadda maarata ka dhacdo oo kale bunuugta oo kale, markay dibadaha iyo wax lagu kala macaamilayo oo macaamil uu ka socdo, macaamilkaasi dibadda aad shirkadahaasi dibadda aad la tacaamulaysa, le alaab noocaasa isoo dira iyo caqdul istisnaac iyo salamki iyo aad wax ku kala gadanaysaan, si uu qofkan asagaa alaabadiisii uunan u waayin, hadduu lacagta diro oo iskaga diro shirkadii, alaabadii inuu keeni waayo laga yaaba kii kale, ama iyadoo qiima laha, qiimihii uu rabay iyo noocii uu rabay uu keeni waayo ayaa dhici karta. Ama me waxaa dhici karta intuu kii alaabada lahaa in alaabadiisiina uu soo diro, lacagtiina u waaya dhici karta. Bangi baa marka rahaan ka noqda, bangi baa rahaan ka noqda, lacagta waxa lagu shubay bangi baa lagu shubay, bangigaasaa wasiida u dhexeeya, kan alaabtii buu soo diraya, alaabtii markii soo wareegto bangiga fasaxaya oo lacagtii kii kale u sii diraya. Marka waxaa weeyaan waida lazima fain itafaqa an yuudaca cinda axadihima aw thalithin, waa midka saddex, sida bangi oo kale, wudica, midkaas saddexaad agtiisa la dhigaya. Wa ilaa wadacahu alxaakimu, xaakimkii baa wuxuu dhigi cinda cadlin, haddii khilaaf iyo muranku sii bato, qaadigii iyo xaakimkaa dhex galaya, qof cadli oo lagu kalsoon yahay buu leeyahay, hebel baa inii hayni, adigana soo dangudo xoolaha, marka xilligiisa la gaarana dee neefkaadi si lagaa lagugu soo celiyo iska bixi daynti, haddii kale neefkaadii baa lagaa gadanaya. Wa shardu lmarhuuni, marhuunka waa waxa murtahinka uu haysta wey, ee curaadha uu u haysto, ee alaabadiisa uu ku gaadayo o ku sugaayo.
Wa shardulmarhuun, alaabadan marhuunka la yidhaahda ee murtahinka u hayay raahinka u bixiyey, an yakuuna shardigiisa waa inuu yahay caynan cayn yajuuzu baycu, in la gada ay banaanta. Shay caynaho la gadi karoo qiimo leh waa inuu yahay, oo hadhow wixii hadduu qofka keeni waayo suuqa intii la geysto laga goosan karo xoolihii. Walaa yanfaku shayun, shayna ma fakanayo, min arahni, rahankii kamida, marhuunkii baa loo jeedaaye, xataa yaqdiya jamiica dayn, ilaa uu raahinkii deyntii oo dhan iska bixiyo. Alaabadii uu meeshaa dhigay ee rahankeed wax uu kamida uu qaadanayo male, waxba la siin mahayo. Soo dhamaystir baa la leeyahay, 1000 baa igu dhiman, soo dhamaystir, markaasa waxaada lagu wareejinaya. Walaysa liraahini, qofkii raahinka ahaa ooma banaana, raahinkii alaabta ka soo jeeday ee iska lahaa ee deynta qaatay wey, an yatasarafa, inuu ku tasarufo, fiihi rahankii, inuu rahankii ku tasarufo, bimaa uu ugu tasarufo shay yubtilu burinaya xaqa almurtahin, murtahinka deynta laga qabo ee deynta ka maqan tahay xaqiisi wax burini inuu rahankii ugu tasarufo ma banaana. Alaabtii uu fiirsanayey inuu ninkii iska lahaa ka soo jeeday ee deynta lagu lahaa uu iskaga tasarufo, tasaruf tagsiinaya xaqii qofkii deynta laga qabay, ka baycin, iibisho oo kale. Neefka uu fiirsanayay buu suuqa geeyey, waaba gadayba. Xaqulmurtahin meesha waa ka baxay, soo maartid? Waxa uu burinaya tasarufka noocaasa xaqulmurtahin. Wahibatin, qof buuba siiyeyba, isagana wuxuu sugaya hadduu qofkan wixii kuu keeni waayo aad gadatid buu islahaa, nin kaluu siiyey. Ow amase yanqusu, xaqulmurtahin oo dhan ma burinaye, yanqusu wuxuu nusqaamin qiimatahu, murtahinka qiimihiisi baa nusqaan gaaraysaayo hadduu ku tasarufo ninkii raahinka ahaa shayga asaga ahaa ee cudhaadha loo haystay, ninkii murtahinka qiimihiisii shaygii uu fiirsanaya hoos ba uga dhici. Ka lubsi, xirasho oo kale. Dharkan si haysto isku ogaa, dharkan ama dharkan anaa haynaya, kor ka fiirso ama hayso, dharkii buu iska xidhayba, raahinkii baa xidhayba. Hadda dhar la xidhay duug buu noqoni, waa wasakoobi, waa duugoobi, meel buu ka dilaaci. Hadhow hadduu yidhahdo waxaygi waad bixin weyday, waxaanan u gadan, maradii mara taya laho, qiimo laho, wixii goyn karta maba noqonayso. Marka nusqaan bay hoos bay u nusqaaminaysaa. Walwati oo kale, jimaaci mathalan, addoon bay ahayd, addoon jaariya ayay ahayd, addoonta ayada ahaad rahan u haysanaysaa buu yidhi. Addoontii buu iskaga, gabar bay ahayd oo iskaga galmoodayba, kii raahinkaa iska lahaan jiray iskaga galmooday, naqsi baa gaaraya oo markii de aynan xamli ahayn oo ay gabar tahayna qiimay leedahay, markii ay urowdo ama ay walaado ama ay ilmo galaanna de waxa wey ama ay galoob wax noqotona qiimi hoos buu dhacaya, qiimi hoos buu dhacaya. Marka arrintaa inuu ku tasarufo ma banaana. Laysa liraahini an yatasarafa, inuu tasarufo, fiihi rahankii, bimaa tasaruf yubtili burinaya xaqa almurtahini, murtahinka wax fiirsanaya ee deynta laga qabay xaqiisa wax burinaya inuu ugu tasarufo rahankii ma banaana. Ka baycin, inuu iska gataba, wahibati, inuu qof iska siiyo, aw yanqusu nusqaaminayo qiimatahu, qiimadiisa, ka lubsi, xirasho oo kale, walwadi, jimaac oo kale. Wayajuuzu waxaa banaan bima laa yaduru, nooc tasaruf aan dhibayninsi, tasaruf inuu ku tasarufo qofkii raahinkaa alaabtan iska lahaa ee deynta qaatay wixii cudhaari u dhigay inuu ku tasarufaa banaanta, tasarufan laa yaduru, aan dhibaynin, waxba aan nusqaaminaynin. Walaa yajuuzu bima laa yadura, khada wey, wayajuuzu wey, wayajuuzu qaata, wayajuuzu waxaa banaan, laada iska xadfa. Wayajuuzu waxaa banaan bimaa tasaruf inuu ku tasarufo aan laa yaduru dhibaynin, ka rukuubin, waa gaadiidsaday, rati buu ahaa, rati buu iska gaadiidsaday oo rartay, waxba ma dhibaayo. Wa sugnaa, guri buu ahaa, gurigaas sii fiirso buu ahaa, gurigaas rahana ba lasku ogaaye, gurigii iska sii deganaado, iska sii deganaan bi qof ila sii deganaado, waxba ma dhibaayo. Walaa yajuuzu ma banaana rahnuhu bidaynin aakhara. Shaygii uu rahan u dhiibay uu yihi hebelow saacadan sii hayso ama mobilkan sii hayso inta deynta kaaga keenayo, deyn kale inuu ku qaata ma banaan. Total liidkii uu deynta ku qaatay ama ma ahe muxuu ahaa bahashi baalki la dhihi jiray logbugi uu deynta ku qaatay inuu deyn kale ku qaato qof uu fiirsanayo u lahaa gaarigaas logbugiisi baan haystaa, haddii laisiin waayo gaarigaa baan jiidan u lahaa, inuu nin kale ka dhigo ayadaa ma banaana. Walaa yajuuzu ma banaana rahnuhu inuu rahno shaygii rahankaha bidaynin aakhara, dayn kale inuu u sii dhiibo culaad, walow cinda almurtahin, murtahinka agtiisaba deynta ahaatee, kii uu deynta ka qabay murtahinkaha ee alaabtan fiirsanayey iyo wuxuu war deyn kale isii, isla alaabtana hayso, isla alaabtana hayso. Deynta horena rahan bay u tahay, tanna rahan bay u tahay, ma banaana. Gaar ahaan haddii ayna ku filaanaynin oo labadoodiba ayna wada oofinaynin. Wa cala araahini, qofka raahinka ah ee deynta qaatay ee alaabada dhigay meesha korkiisa waxaa ah oo laga rabaa mu'nat arahni, rahanka asagaa wixii qarashoo gelaya ayaa laga rabaa. Hadduu gaari yahay, gaariga batroolkiisa, dieselkiisa, service garaynkiisa, hagaajintiisa, arrimihiisa isaga u taallaa, kan shaqa kuma leh, korka muu ka fiirsanaya kan. Hadday neef nool uu yahayna isagaa laga rabaa nafaqadiisi iyo masruufkiisi iyo irbadeyntiisi iyo wixiisa asaa laga rabaa. Wa cala araahibi mu'nat rahn, rahankaasi Wixii qarash iyo xooloo gelaya nafaqada asaga laga rabaa. Wa yulzamu, waana lagu laaziminaya raahinka, bihaa mu'anta iyo nafaqada waa lagu laazimin, siyaanatan ilaalin la ilaalinaya darteed, lixaqi lmurtahin, murtahinka xaqiisi baa la ilaalinaya. Haddii neefka la duri waayo, la daaweyn waayo, la nooleyn waayo, la calfin waayo, murtahinkii baa khasaare ku qaba. War waxba nin kuma haya, wakaa neefkaasi weyda ee garaadka u gooso hadhow dhihi, neefkana kuma filaan karo. Marka in la dhaqaaleeyo waxay dan ugu jirtaa murtahinka deynta laga qaba ee fiirsanaya. Wa yulzamu, waa lagu laaziminayaa, bihaa nafaqadii iyo mu'anti, siyaanatan ilaalin, lixaqilmurtahin la ilaalinayo. Walow waxaa u banaan qofka raahinka ahee neefkan iska lah zawaa'iduhu buu leeyahay. Neefkan asagaa wixii ka soo kordha oo ziyaada ah oo la yimaado asagaa iskale. Ka laba nin caanihiisa asagaa maali, raahinka iska maali, kan waa fiirsanaya. Wa thamaratin, geed hadduu ahaana geedihii midhihiis ka soo baxa asagaa guranaya, waxaaso dhan asagaa iskale. Liqowlihi calayh salaam: laa yuqlaqu rahnu can saaxibihi, lahu gunmuhu caleyhi gurmuhu. Ninkan rahanka saaxiibkiisa laga mancin mahayo inuu nusqaamiyo un baa la diidi mooyeene, wixii nafci ah ziyaada asagaa iskale, gunmigiisa iyo faa'idadiisa asagaa iskale, kharaamadiisa iyo mu'antiisa iyo nafaqadiisana asagaa laga rabaa, asagaa laga rabaa. Lahu gunmuhu caleyhi gurmuhu. Wa in halaka, hadduu halaagsamo, waxaa halaagsami waa marhuuntii ama rahankii yaaba halaagsamay, cinda almurtahini, ninkii loo dhiibay cudhaadha u haystay agtiisay murtahinkaabuu ku halaagsamay. Ma tafriid baa mise tafriid la'aan? Bilaa tafriidin wey, wax taqsiir iyo gaabin ah, xadguduba uu la yimid ma jirtee, tii Ilahay baa ku timid. Lam yalzamhu, ku laazimi maayo murtahinka shayin, waxba lagama rabo. Neefkan kuu dhiibay waa kaa dhintay, maxaa iga rabtaa ma dhehaysid, asaga tafriid haduun la imaanin. Hadduu laakiin ku xadgudbo oo bitafriidin hadday tahay, daminahu waa magdhabaya. Anigana deyn baad ugu leedahay, ama neefka aad dayacday ee libaaxa siisay iyo dhurwaaga siisay ee banaan ka soo xareyn weyday, deyntiisi baa laga raba, adna deyntaadi hore aad iga rabtaa un baa lasdhihi. Nacam, laakiin haddii tafriid uusan jirin, isagoo xerada iskaga jiro, la ilaaliyey, loodii kale ku dhex jiro, dhurwaa uu madaxa ku dhufto, waxba dhibaato markaas isaga waxba lagama rabo, deyntiisina waa leeyahay, neefka dhintayna loo qabsan maayo. Wain halaka cinda almurtahini bilaa tafriiطin, asagoon ku xadgudbin, leanno yaddo yaddo amaana bay aheede. Waxa yaddo yaddo amaana, shay haddii lagugu dhiibo shareecadana ay ku ogoshahay, wixii ka imaada waxba adi laguma hayso haddaadan ku xadgudbin, adi aadan la imaanin. Marka bilaa tafriid lam yalzamhu shayun, wax ku laazimi ma laha. Oo mase bitafriidin halaka, waa halaagsamay, bitafriidin buu la halaagsamay, xadgudub uu ku xadgudbay, daminahu waa magdhabayaa. Walaa yasqudu, mase dhacaya, ha magdhabe, bitalafihi, dhimashadiisaasi neefkii uu dhintay ama rahanta ay dhimatay, shayun wax ka dhici maayo, min adeyni, deynta kamida. La dhihi maayo neefkii waa dhintay, deyntii hoos ba u dhacday, wixii aad iga ribtay nusqaan baa gaadhay, iguma lihid ma dhihi kartid. Tanna waa masalo, tanna waa masalo. Walaa yasqudu, ma dhacayo, bitalafihi, shaygii rahankahaa dhimashadiisu, shayin wax ku dhici maayo, min adeyni, deynta kamida, sidii baa lagugu leeyahy. Waalqawlu fi lqiimati qawluhu, haddii dood imaato, neefka waa dhintay, neefka aan rahanka kugu siiyey qiimihiisa meequu ahaa? Wuxuu ahaa 1000 shilin iyo mehe 1000 shilin, 1500 buu ahaa baa lasku qabtay. Yaa la qaadan warkiisa? Walqawlu, oraahda muctamadkee la qaadanaya, fi lqiimati, fi ikhtilaafi alqiima, qiimihii haddii la isku khilaafo, qowluhu, qofka murtahinka ee alaabta hayey ee fiirinaya qowlkiisaa la qaadan, maca yamiinihi ayaa la socota meesha, waa inuu dhaartase, wuxuu lehy wallahi baa neefkan isaga qiimihiisa 1000 shilin una ka badneen, marka warkiisaa la qaadan. Wa fi raddi, celintii hadday timaadana oo u yidhaahdo wixii raahinow murtahinkii, haddaan ahay murtahin, wixii aad ii dhibtay alaaba waaban kuu celiyeyba, neefkii waa kan kuu celiyo, xeradaada ku daray, iyo imaada keenin iguma soo celin bay isku qabsadeen. Wa fi raddi haddii la isku qabto, alqawlu qowlu raahini, raahinka qowlkiisi wey, oo neefkay goobaad ii keentay, imaada keenin, maqraati imaada ma haysid, marka imaada keenin buu leeyahay qowlu raahini. Marka qowlu raahini marka lu leyahay asagaa dhaaranaya, wallahi baad ii keenin buu leeyahay. Haddii qiimo ay tahayna qiimaha waxaa la weydiinaya murtahinka. Hadday celintii asalkee lasku haysto, rahankii waa la celiye lama celi lasku haystana, alqowlu qowlu raahini maca yamiinihi, waa dhaaranayase. Wa faa'idatu rahni, haddaba rahanka inaad qof intaad deyn ka qaadato aad tidhahdo waxaan sii hayso, muxuu ka faa'idi? Waatan marka faa'idadii. Wa faa'idatu rahni, rahanka faa'idadiisa laga helayo waxaa weeye beycul cayni, cayntii marhuunadaheed ee qofkan isaga ahee lacag dhigay deynta laga qaatay u fiirsanayey ayaa la gadaya. Beycul cayni baa la gadi cinda alxaajati, markii loo baahdo, ilaa wafaa'i lxaqi, xaqii uu qofkan murtahinkaa lahaa inuu oofsado markuu u baahdo. War waqti waa la gaaray, waqti maysiiso xolay iyo kuma siinayo iyo waan ku siin doonaa, mumaatil buuna waa wareejiyey. Marka wixii buu gadanaya, waa gadan, wuxuuna ku gadayaa qiimihii suuqa uu ka joogay iyuu ku gadaya. Iska xaraashi mahayo, intaydu baan ka goosan rabaayo, waa iska xaraashi lama ogolo. Ixtiyaad inaad samaysaa la rabaa oo aad suuqa wuxuu yahay ka gado. Markaa ka gado, haddii ziyaada ay la socoto, ziyaadada qofkii lahaa baad u celin, raahinkii baad u celin, adigana intaadi baad ka goosanaysaa. Marka saas wey.
Waxyaala hadda ay bunuugta sameeyaan oo ay dhahaan: haye, wax baad iga daynsatay, wixii baad keeni weyday, neefkii ama gaarigii baan kaa jiidanaya, gaarigana waa la ogshami, suuqa inteelka la dhigaa, deena arkhas shay baa lagu gadaya, banki intiisa buu goosan, adi haddaa rabta khasaar. Wax jira maaha, lama ogolo. Waa in suuqa wuxuu ka jooga lagu gado, bankiga intiisa uu goosto, ninkii kale wixii soo haray loo celiyaa ayaa la rabaa. Nacam. Wa faa'idatu rahni baycu lcayni cinda alxaajati ilaa wafaa'i lxaqi. Haddii gaar ahaan wax sii bixiyey oo wax ku lahaa. Wa faa'idatu rahni bayculcayni in la gado weeyaan cinda alxaajati ilaa wafaa'i lxaq, xaqi in la oofsado markii loo baahdo. Fain imtanaca araahinu, hadduu raahinkii diidaba, minhu beeci buuba diidayba, wuxuu yidhi: neefkayga la gadi maayo, dayntaada iga sug. Alzamahu alxaakimu, xaakimkii baa ku laaziminaya qaadigii, ima bilwafaa'i baa leeyahy inaad oofiso deynta iska bixiso, oo mase awil bayc, curaadhii iyo rahankii baa la gadaya. Fain asara, hadduu ku adkaysto oo yidhahda laa hada walaa daka, wixii mana haya hadda, waa meermeeriyey, lamana gadayo ayuu yidhaahdo, baacahaa, waxaaba gadayaba alxaakimu, xaakimkii baa gadaya. Maxaa yeeley wuxuu noqday layi mumaatil buu noqday. Layulwaajidi yuxilu cirduhu wa cuquubatuhu, ku nabig alay salatu wasalaam dhahay. Ninka isagoo heli kara meermeeriya, meermeerintaa waxay xalaaleynaysaa in qofka asagaa wax laga sheego, in la ciqaabo, in wixiisa la ogsho, la gado ayaa ka rartimaysa o ka dhalanaysa. Marka xoog baa looga gadaya o laga qaadaya. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Axmed.